Runtii dee golahu wiigan howlaha uu ku jiray iyo shirarka u socday iyo guddida howluhu kolley waxay rabeen maanta dee in qaraar la hor keeno. Qaraarkaas ayaana keenay inuu runtii xilligan ku dhawaaqo iscasilaadiisa.
Qaraarkaasi muxuu ahaa, xildhibaan?
In xasaanadda xubinimada golaha uu ku waayo oo laga qaado. Markaa proposal noocaas iyo magaranaysa hawl noocaasaa jirtay, laakiin markii uu dee guddoomiyuhu ogaaday ayuu iska casilay xulkii iyo xubnimada.
Do imanka waxaa xurguf baa golihiina dhexdiina hadda taalo oo cambaign iyo loolal ayaa lagu jiraa. Sabtidii iyo Axaddii iyo maanta oo Isniina fadhi wax fadhiya miidaan yeelan. Haddana dhaqaalihiini iyo mushaaharaadkiinina waa idiin socdaan. Hadda xildhibaan, see isku waafaqi kartaa fadhiyana inaydan yeelan weydaan, dhexdiinina xurguf iyo ololayntu inuu idinku dhex jiro, dhaqaalihiina ummaddii cashuurahoodiina aad mushaar ahaan u qaadanaysaan?
Shaqada golaha dee waxaa qayb weyn ka ah hogaaminta iyo cidda guddoominaysa iyo isku xidhka iyo isku soo jiidka golaha.
Daawadayaal, weli waxaanu idinkala soo dhex hadlaynaa xarunta baarlamaanka Somaliland, gaar ahaan xarunta golaha wakiilada Somaliland. Hadda dhinacayga waxaa taagan xildhibaan Cabdikariin oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Mudane xildhibaan, ugu horey waa ku soo dhaweynayaa. Habeenkii xalay ahayd waxaa ku dhawaaqay iscasilaad inuu iska casilay xilkii guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo guddoomiyihiinii ahaa. Iscasilaadda guddoomiyahaagii maxaa la is odhan karayaa xilliga waa keentay, sideena u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Yaasir, aad iyo aad baad mahadsan tahay adiga iyo MMTV. Sidaad sheegtay, xalay dee waxaanu miidiyaha ka aragnay guddoomiyaha hore golaha wakiilada iska casilay xilkii guddoomiyaha iyo sidoo kale xubinnimadii golaha wakiilada. Runtii dee golahu wiigan howlaha uu ku jiray iyo shirarka u socday iyo guddida howluhu kolley waxay rabeen maanta dee in qaraar la hor keeno. Qaraarkaas ayaana keenay inuu runtii xilligan ku dhawaaqo iscasilaadiisa.
Qaraarkaasi muxuu ahaa, xildhibaan?
In xasaanadda xubinimada golaha uu ku waayo oo laga qaado. Markaa proposal noocaas iyo magaranaysa hawl noocaasaa jirtay, laakiin markii uu dee guddoomiyuhu ogaaday ayuu iska casilay xulkii iyo xubinimadiiba. Kolley dee si aad miidiyaha kala soconayna, kolley guddoomiyuhu dee hadalkiisa wax badan buu ku iftiimiyo dee inuu dee beryahaba uu ku jiray hawsha dagaalka Laascaanood uu qayb ka ahaa buu caddeeyey. Markaa taa waxba ku tiigaali maayo. Wuxuunbay dee muujinaysaa inaanu qarankii ugu dhaartay, kitaabka qur-aanka ugu dhaartay, aanu daacado ahayn. Hadduu nabad ka shaqaynayana dee hawsha loo egmaday ee uu mas-uulkii saddexaad qaranka u ahaa bay ahayd, laakiin dee waxaasoo dhan inaanu ku jirin oo uu dagaalka dhinac ka ahaa abaabulkiisa, hawshiisa, laakiin daah dabadiisa uu ka maamulayay buu dee runtii hadalkiisaasi u muuqday. Markaa dee isagana insha Allah kulley hawshiisii imika saasay ku dhammaatay. Golahuna wuxuu doonan doonaa guddoomiye cusub mar haddii jagadii guddoomiye ay bannaanaatay. Markaa in sida xeeroosaadka golahu dhigaya laga aqbalo, isagiina wuu iscasilay. Guddoomiye cusubna insha Allah oo hogaamiya hawshaa dee qof u qalma haddii la idhaahdo golahu ka fiirsado ma rajeynaya.
Golihiinan wakiilada maalintii la dooranayay 31-kii May 2021, rajada ay shacabku idinka qabeen wuxuu ahaa in isbeddel weyn uu dalka u horseedo. 2 sano iyadoo golihiinii uu hadda joogo oo hadda 2 sano u buuxsantay, maxaa keenay in guddoomiyihiinii uu iscasilo, idinka dhexdiiniina kala tafaraaruq iyo kala qaybsanaan ay soo dhex gasho? Ma la dhihi karaa rajadii shacabkuba idinka lahaayeen waad niyad jabiseen oo hal bacaad lagu lisay ay noqotay?
Horta sidaad sheegtay, kolley golaha cusub ee la doortay ee 2021-ka bishii May 31-keedii doorashadiisa qabsanto lagu doortay kusoo baxay, dabcan dee golo cusub buu ahaa. Had iyo jeerna dee 82-ka xubnood ee cusubi dee dad kale waa aragnimo duwan, deegaano kala duwan ka yimid. Kulley sanadka koowaad inta badan dee dadku waxa ku cusub hawsha iyo shaqada guddiyada. Markaa dee kulley sanadkaa waxaa la odhan karaa waxay u leelimayeen inay shaqada la qabsadaan. Sidoo kale shaqada golaha dee waxaa qayb weyn ka ah hogaaminta iyo cidda guddoominaysa iyo isku xidhka iyo isku soo jiidka golaha, iyo waxaa kaloo iyaduna aan meesha ka maqnayn oo dee hawsha runtii qayb weyn qaldalooyinka muuqday ka mid ah golaha oo runtii aad moodday dee khilaaf siyaasiya iyo khilaafka siyaasadeed waddanka ka taagan ku milmay, oo howlihii qaranka iyo wixii looga baahnaa runtii dee tamartii iyo awooddii loo baahnaa inay geliyaan iyada lafteeduna runtii dee liishaasi way jirtaa. Laakiin imika waxaad moodaa intan dambe inuu golahu soo bislaanayo. Waxaana rajeynaya insha Allah shirguddoon runtii dardargeliya howlaha isuwadkooda iyo runtii waxa weeye hawsha golaha loo igmaday dhaqaajinteeda iyo filashada laga filayo in runtii Meel wanaagsan gaadhsiiya oo muddaxilaadka inta nooga hadhay si sharaf leh oo karaamo leh u dhammaysta ayaan rajaynayaa. Mudanayaasha golaha ee saaxiibadayna insha Allah waxaan rajaynaya hawshaa u bislaadaan oo dee laga rabo inay ummadooda u adeegaan. Marka dee wixii naga qabiyoobay waayo badan oo ku gadaaman oo dee waxna aan ka garaamano, runtiina goluhu inuu ka garaabay iyo xildhibaanadu ay dee ku xisaabtamaan mar kasta muhiimadda koowaad in la siiyo shaqada qaranka loo hayo. Marka intaasaan kaga jawaabaya.
Ugu dambayntii, mudane xildhibaan, adhoo kuusoo gabagabeynaya, muddo imanka waxaa xurguf baa golihiina dhexdiina hadda taalo oo cambaign iyo loolal ayaa lagu jiraa. Sabtidii iyo Axaddii iyo maanta oo Isniinna fadhi wax fadhiya miidaan yeelan, haddana dhaqaalihiinni iyo mushaaharaadkiinina waa idiin socdaan. Hadda xildhibaan, se isku waafaqi kartaa fadhiyana inaydan yeelan weydaan, dhexdiinina xurguf iyo ololayntu inuu idinku dhex jiro, dhaqaalihiina ummaddii cashuurahoodiina aad mushaar ahaan u qaadanaysaan?
Horta kolley dee hawsha arrinta marka hore guddoomiyaha taagnayd, iminkana mar haddii jegada guddoomiyuhu bannaanaatay oo dee guddoomiyaha hore runtii dee hawshiisu ay dee goluhu arrintiisa eedan loo haystay iyo wax iska weydiinta iyo arrinta xasaanadda. Marka iminkana dee howlaha kale ee xildhibaanadu ku jiraan ee golaha ka socotaa waa sidii dee hawshaa looga tashan lahaa, cid ku habboon hawshaa qaban karto, mas'uuliyaddeeda qaadi karto, golaha iskuwadkeeda iyo xamilkeeda iyo adkeysigeeda iyo hogaaminteeda iyo waayarnimadeeda leh unbaa. Marka hawshaasina dee waa hawl muhiim u ah golaha qarankana oo ah qeyb weyna ka ah, oo runtii waxa weeye hawl socodsiinta la filayo in dee goluhu hadhow uu u shaqeeyo shacabkii iyo dadkii iyo dalkiiba. Marka dee maalin iyo laba iyo waxa weeye muddo koobanba inta badan oo wax lagu soo gabagabayn doono sidaan rajaynayo. Hawshaasina dee waa hawl u baahan in dee kafiirsigeeda iyo wax isweydiinteeda. Kulley dee way jiraan dad damacli, laakiin kulley dee goluhu go'aanka u dambeeya dee iyagaa qaadan doona insha Allah.
Mahadsanid xildhibaan, aad baad mahadsantahay.
Thank you, insha Allah.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.